Iyo in laysu diido, gacanta layska qabto oo aan laysu ogolaanin wax kasta oo shar ka imaanayo ama shar ah oo laysu diido in la sameeyo. Intayna haddaynu ka aamusno, masalan tusaale haddaan ka soo qaadanno, haddaynu ka aamusno riwaayadaha la samaynayo iyo dunuubta la gelayo oo dadku samaynayaan, haddaynu ka aamusno, dadkaas cadaabta soo gaaraysa innagana wayna soo gaaraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiis ku leeyahay: wallaahi qofka daalimka oo dulmiga samaynaya gacantaad qabanaysaan oo u diidaysaan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaab buu inii soo dirayaa kulligiina camimaysa. La odhan maayo qaybtana dembiga samaysay, qaybtaana ma samayn. Haddii dembigeennu uu bato, fisqigeennu bato, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dirayaa cadaab ina camimaysa dhammaanteen. Marka qofka waxaa la doonayaa meel kasta uu taagan yahay, saynu arki doonno, inuu gacan ka geysto wanaag kasta oo la hayo, xumaan kastoo meel lagu hayana inuu gacan ka geysto iyada ruuxaddeeda siduu joojin lahaa. Marka isagoo sii wada Cabdiraxmaan Sacad waxa uu leeyahay: faina alcabd ma'muurun bificliha binafsihi wa bimucaawinihi gayrihi calayha min ikhwaanihi almuslimiin. Qofka muslimka ahi, addoonka, waxaa la amray inuu wanaagkaas isagu sameeyo, naf ahaantiisa inuu wanaagga sameeyo. Waxaa kaloo la amray inuu gacan ka siiyo oo ku taageero dadka walaalihiisa oo muslimiinta ah. Kitaabkaanu tilmaanay majalladda labaad buu ku soo saaraya, safxadda ama beyjka 238aad. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Sufyaan ibnu Cuyayna, garanaysaan ragga culimmadii waaweynaa muxadisiinta ahaa. Waxaa la weydiiyey can qowlihi tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Aayaddan caawa ay maantaynu ka hadlayno muxaadarada ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: aayaddaasi maxay tahay macnaheedu? Inaynu fahanno waxaan u keenaynaa waxa weeyaan inaynu fahanno salafku maxay ka yidhaahdeen. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: huwa an yacmala bihi aw an tacmala bihi wa tadcuu ilayhi wa tuciinu fiihi wa tadulla calayhi. Waxa weeye buu yidhi, waxaa laga wadaa qofku inuu wanaagga isagu gacantiisa ku sameeyo. An tacmala bihi, qofku inuu gacanta sameeyo, wax sameeyo weeyaan, inaan wanaaggii samayso weeye. Wa tadcuu ilayhi, dadkii inaa ugu yeerto, dadkii inaa u dhawaaqdo. Marka aad wanaag samaynaysid ama aad aragto wanaaggan aad waddaa inuu wanaag fiican yahay, dadkii inaa ugu yeertid. Wuxuu kusii daraya leeyahay: wa tuciinu fiihi, dadka inaa wanaagga ugu kaalmayso. Qof baa wanaag wada, inaad ka istaagto maaha. Waa inaa hadduu gacan u baahan yahay aad gacan ka geysataa, hadduu u baahan yahay inaad wax la qabato, inaad ka qayb qaadato weeyaan wanaagga isaga ah. Imaamu Qurtubi raximah llahu tacaala fii kitaabihi ama fii tafsiirihi la yidhahdo Aljaamicu liaxkaami alqur'aan la yidhahdo ayuu majalladda saddexaad wuxuu ku soo saaraya oo leeyahay markuu aayaddaa ka hadlayo: huwa amrun lijamiici alkhalqi bitacaawuni cala albiri waltaqwa. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa wax kale ma aha, aayaddaana waxay ka hadlaysaa waa amar weeyaan laysku amrayo lijamiici alkhalqi, dadka dhammaantood, khalqiga dhammaantiis baa waxaa lagu amrayaa bitacaawuni cala albiri waltaqwa, inay wanaagga isku kaalmaystaan, inay ka cabsashada Alla subxaanahu wa tacala isu kaalmaystaan. Wax kasta oo wanaag ku jiro inaad ka seexato maaha, waa inaad gacan u geysato weeyaan, waa inaad gacan ka geysataa. Reerkaaga ka bilow, naftaada ka bilow, carruurtaada ka bilow, dadka la gaarsii. Haddaa aragto waxaan in wanaag ku jiro, waxa weeye arrinkaa isaga ahay waa ku khasban tahay, amar bay kugu tahay buu leeyahay Imaamu Qurdubi raximah llahu tacaala, inuu qofku sameeyo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: liyuciina bacdukum bacda, si aad qayba qaybta kale u kaalmaystaan. Wa taxaathuu calaa amri illahi tacaala wacmaluu bihi, inaa isku yacni boorisaan Ilaahay subxaanahu wa tacala amarka inuu siinayo. Watacaawanu cala albiri waa ficil amra weeyaan, waa las amraya, isku kaalmaysta baa la amraya. Marka wuxuu leeyahay inaad isku boorisaan calaa amri illahi tacaala wacmaluu bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadda in amrayo ah inaad wanaagga kaalmaysataan oo aad samaysaan, inaad isku boorisaan weeye. Meel walba la istaagto, qof walba u sheegto oo aad ku baraarujiso. Haddaad aragtin wanaag waxaan ku jiro, inaad walaalka ku baraarujiso weeyaan, inaad walaasha ku baraarujiso weeyaan, adiguna wixii aad qabataan. Marka wuxuu leeyahay: wantahuu camaa naha Allahu canhu wamtanacuu minhu, iyo inaad iska ilaalisaan oo ka joogsataan wax kastoo Alla subxaanahu wa tacala idinka reebay oo Alla subxaanahu wa tacala inii diiday. Arrinka isagaa wuxuu leeyahay wuxuu waafaqayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii ahaa: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka dadka khayrka tusaya, qofka khayrka tusaya wuxuu la mid yahay qof samaynayaba oo kale buu la mid yahay. Maanta wanaagga aan isugu kaa yeera meeshan, dadka ka shaqeeyey oo hawshan soo qabanqaabiyey Oo barnaamijkan isu keenay ajarkooda waa leeyihiin, ajarka inagu aan helno oo kalena waa leeyihiin. Cid kastoo la sii gaarsiiyo ajarka ay helaan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay sadaqatu jaariya noqoto. Waxaa laga yaabaa cadladaha laga dhaxlo muxaadaraadkan la samaynayo oo meel walba lasii gaarsiiyo inay sanadaad sanadaad socdaan oo dadkii arrintaas soo qabanqaabiyey isu keenay Ilaahay subxaana wa tacala nafac uga dhigo. Intaa ugu soconaysa, qof kastoo maqla ugu soconaysa. Marka waxa weeye qofka dadka khayrka tusaya waxa uu la mid yahay sidii qofkii samaynaya oo kale weeyaan. Haddaa maanta meel dembi samaysay, hadda ragga heesaha duubay oo kale, heesta keliya uu duubo, heesta keliya uu duubo, hadday ogaan lahayn waxa dhib ka soo gaaraya, hadday ogaan lahayn dhibta ka soo gaaraysa, dembiga ka soo gaaraya, weliga ma sameeyeen. Lianna magaalo kastoo la geeyo, meel kastoo la geeyo, qof kastoo dhegeys dembiga u socda. Mar mar baa waxaan maqalnaa, waxaa la yihahdaa heesihii toddobaatanayadii baa la dhegaysanaya. Qofka yani heestaa duubay inuu ogaadaa fiican, toddobaatanayadii markuu heesta duubay ilaa maanta dembi baa u socda, ilaa maantada dembi baa u socda. Qof kastoo dhegaysta, qof kastoo loo dhiibo, dembi baa u soconaya weeyaan. Qofkaas o dhan muxuu imaanaya? Akhiru imaanaya isagoo buuxa weeyaan. Si kasta qofku u tukanayo, si kasta qofku salaad u samaynayo, haddii camalkii aanu ka toobad keenin.